Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah shir looga hadlaya horumarinta beeraha Soomaaliya oo socda muddo 3 maalmooda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa uga mahad celiyay dowladda Turkiga doorkii ay ka qaateen horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka, xilli ay maanta booqdeen isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si wada jira waxay magaalada Jowhar uga dhagax dhigeen xabsiga dhexe ee markaasi laga dhasiyo magaalada Jowhar. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay dagaalkii labada beelood ku dhex maray gobolka Sanaag. Sidoo kalena wuxuu ka jawaabay eedo uga yimid madaxweynaha Somalilan. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Shir looga hadlaya horumarinta beeraha Soomaaliya oo socda muddo 3 maalmooda ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay sugnaanta cuntada iyo tayeynta beeraha Soomaaliya ayaa soconayay muddo 3 maalin, iyadoo ay soo qaban qaabisay shirkaasi Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Intii uu socday shirkaasi ayaa laisku soo hadal qaaday sida lagu horumarin karo beeraha dalka iyo cidda ka gacan geysan karta, waxaana gabagabadiisa laga soo saaray war murtiyeed.
Shirka oo si rasmi ah u furay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka wuxuu leeyahay laba ujeedo oo waaweyn. Kow, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo si dhow u kaashanaysa madaxda sare ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa doonaysa inay ka dhigato sugnaanta cuntada dalka udub dhexaadka ajendaha horumarinta qaranka. Labo, ujeeddada labaad ee shirka waxay tahay in la isku keeno dhammaan daneeyayaasha arrimaha sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha si loo wadaago xogta ama warbixinada sugnaanta cuntada dalka, in la isweydaarsado waayo aragnimada daneeyayaasha ee xaaladda sugnaanta cuntada dalka ee hadda ee aan ku sugannahay iyo tan mustaqbalkaba, iyadoo dib loo eegayo waxa sababa dhibaatada in dalku uu ku jiro xasilooni daro dhinaca cuntada, si la mid ahna la isla eego lagana doodo sidii loo wajihi lahaa isbeddel in laga sameeyo arrinta. Kasoo qaybgalayaasha shirweynaha qaran ay ku dhan yihiin daneeyayaasha mas'uulka ah arrimaha sugnaanta cuntada waxaa ka mid ah wasaaradaha ama hay'adaha dowliga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo isugu jira wasiiro iyo khubaro farsamo ee dhinaca sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu leeyahay kheyraad fara badan loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii kheyraadkaasi looga faa'iideysan lahaa.
Si looga gaashaaman lahaa gaajada iyo faqriga iyo abaaraha soo noqnoqda, sidii dadkaani uusan baylaha ugu noqdeen, iyadoo barwaaqada laga soo jeediyey meesha aynu ognahay Soomaaliya intii lagaga bixi lahaa gaajo ay haysato. Waxaa shirweynahani diiradda lagu saaray saddexdii maalmood u dambeeyey, iyadoo ay joogeen dhammaan cid allaale ciddii saamiley ka ahayd ama door ku lahayd cuntada iyo beeraha, hadday yihiin Soomaali hadday yihiin ajnabiga. Waxaa la isla qaatay warmurtiyeedka hadda ka soo baxay shirka oo lagu muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay ugu tahay mudnaanta koowaad in laga shaqeeyo arrintaas oo qayb ka ah ajendaha dowladdan uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo tiirka saddexaad uu yahay la dagaalanka saboolnimada iyo hoos u dhigga faqriga.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa uga mahadceliyay dowladda Turkiga Doorkii ay ka qaateen horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka, xilli maanta ay booqdeen mas-uuliyiintaasi isbitaalkii hore ee Digfer ee magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Munasar Maxamed.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka hirgelisay goobo caafimaad oo waaweyn tan iyo 2011-kii, markaas oo ay Soomaaliya u soo gurmadeen, waxaana xilligaasi waddanka ka jiray abaar saameysay boqolaal dad ah oo danyar ah. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Fawziya Abibakar Nuur, oo maanta ka qaybgalaysay munaasabad uu xilka ku wareejinayay agaasimaha isbitaalka Erdogan ex Digfer, ayaa iyada oo uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, waxa ay sheegtay in dowladda Turkigu ay dadaal badan ku bixisay sidii xagga caafimaadka dalka sare loo qaadi lahaa, islamarkaasna Turkigu uu caawiyey dad fara badan, haddii ay ahaan lahayd kuwa dibadda loo qaaday iyo kuwa waddanka gudihiisa wax loogu qabtayba.
Isbitaalka muhiimad weyn ayuu noo leeyahay annaga haddaan nahay Soomaalida iyo wasaaradda caafimaadka gooni ahaan. Aan rajaynayno mustaqbalka dhow insha Allah inay la wareegaan isbitaalka, maxaa yeelay isbitaalka waa isbitaal Soomaalida leedahay. Isbitaalka waxaa ka shaqeeya, siduu Xuseen sheegay, ilaa iyo ku dhowaad 500, ku dhowaad 600 oo shaqaale Soomaali. Taasna waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxay tusaysaa inuu abuuray shaqo aada u weyn, waxayna tusaysaa kaalmada ay noo fidiyeen walaalaheen Turkida waqti aan aad u nuglayn oo abaaro iyo dhibaato ay aad noo saameysay. Dowladdii ugu horreysay ee noo soo gurmatay, weliba la imaaday xaasaskoodii iyo caruurtooda, waxay ahayd dowladda Turkiga iyo President Erdogan.
Xuseen Maxamed Nuur, agaasimihii hore ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, haddana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka dowladda Turkiga dhinaca caafimaadka.
Waxqabadka aan qabanno waxaa kaloo ka mid a waxaan u dirnaa dhakhaatiir, waxaan u dirnaa daawo gobollada dalka ee markaas ay ka jirto baahi caafimaad. Sida aad ku aragtaan slide-ka, waxaan tagnay Baydhabo maruu ka jiray shuban biyood iyo cholera ka jiray. Waxaan tagnay Cadaado. Waxaan hadda qorsheynaynaa, haddii la yihahdo, inaan tagno Beledweyne oon ayadana uu shuban biyood ka jiro inaan ka qabano, haddii la yihahdo. Waxaan tababar siinaa sanad walba ardayda barata caafimaadka oo u baahan internship. Waxaan siinaa hal sano. Waxaa hadda qalin jebiyey oon siinay shahaadooyinkeedii 25. Waxaa hadda nala jooga 50 arday oo insha Allahu qaadan doona hal sano, haddii la yihahdo.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii waxaa farxad leh aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo shacabkeeda oo runtii u istaagay shacabka Soomaaliyeed siday u taageeri lahaayeen, ahna walaalo dhab ah, muujiyeyna qiimaha qofka walaalka ah. Marka runtii abaalkooda lama gudi karo. Sidoo kale waxaan la ilmaami karin sida dhow ay shacabka Soomaaliyeed ula saaxiibeen, u hanteen qalbigooda iyo quluubtooda, taasoo runtii keentay rajo ah shacabka Soomaaliyeed inay heleen shacab walaalo ah oo u istaagay, diyaarna u ah marxaladihii lasoo maray inaan si dhaqsaa uga gudubno. Taasna waa idinkaga mahad celinaynaa.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si wada jira magaalada Jowhar waxay uga dhagax dhigeen xabsiga dhexe ee markaasi laga dhisayo magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Hore ee magaalada Jowhar oo burbursan ku dhowaad muddo 10 sanaa ayaa waxaa si wada jira u dhex dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Xabsigan oo noqon doona xabsiga dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhagax dhigiisa waxaa goobjoog ka ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, diinta iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeye guuto Xasan Cumar Af, oo dhagaxdhigi kadib goobta ka hadla ayaa sheegay in madaxda Hirshabelle ay kala shaqayn doonaan dardargelinta howlaha shaqo ee xabsiga.
Taliyaha ciidankana waa gaarsiin doonaa iyo dhammaan hogaamada sarreeyayaasha ciidanka asluubta. Waxaana ballan qaadaya anoo ka wakiila taliyaha inaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba inaan gacan siino, hil iyo hooba nabadgelyada ka qayb qaadanno.
Dhinac kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dhagaxdhigga xabsigan uu qayb ka yahay horumarinta howlaha ciidamada asluubta.
Aan maanta dhagax dhigno xabsigan oo noqon doona insha Allah xabsi weyn oo ku yaala magaalada Jowhar.
Wasaaradda cadaaladda waxay ku mashquulsaneed in la horumariyo hanaanka cadaaladda, taas oo ku jirto in la horumariyo usluubta dalka. Waxaa wakhti dhow aan furnay taliskii usluubta Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xabsigan ay dhex dhigeen in loo isticmaali doono dhaqangelinta iyo asluubeynta maxaabiista lagu soo xiri doono.
Nagu sharafteen oo aad nagala qayb qaadateen inaan dhagax dhigno xabsiga dhexe ee Hirshabeelle. Runtii dadku xabsiyada ma jecla, laakiin in qaanuunku shaqeeyo waxaa ku jirta in qofkii sharciga u hoggaansami waaye la xiro. Marka dowladnimaday calaamad u tahay nidaamkii aan ka doodaynay oo ah in sharcigu shaqeeyo oo asluubta iyo cadaaladdii asluubta ayuu qayb ka yahay. Goobtaan aan hadda joogno iyo goobo kaleetaba waxaan u isticmaali doonnaa dhaqan celinta iyo asluubeynta maxaabiista ee sharciga u hoggaansami waaya.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu booqday maanta dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii labada beebnood ku dhex maray gobolka Sanaag ee la dhigay isbitaalka ku yaala magaalada Hargeysa. Wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu uu ka jawaabay eeda uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kusoo booqday dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalkii labada beelood ee walaalaha ah ku dhex maray deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaaga ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo uu ku duray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Telefon buu ii soo diray, waa runtii waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigoo Boorama jooga wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Waxaanu anigii madaxweynuhu isla qaadanay inaan baaq nabadeed ka jeediyey arrintaa. Baaqii nabadeedna isla saacad kadib baan ka jeediyey anoo Boorama jooga. Wax kaloonu ka ballannay madaxweynaha, anna waxaan ku yidhi dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclahay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka laga rabo. Dee doorashadii waynu gallay, siday ku dhammaatayna waynu ogeyn. Guusha uu sheeganayo madaxweynuhuna siday ku timi waynu ogeyn. Laakiin xisbigu wuxuu go'aan ku gaadhay isagoo tudhaya arrintaa in madaxweynaha kursiga looga hadho. Marka madaxweynuhu malaa loo muu rumaysan in looga hadhay weli kursigii, dee ha loogu dhaarto madaxweynaha ugu dhaarto.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu Ilaahay uga baryey dhaawacyada uu maanta soo booqday inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii badnaydaan soo aragnay xaaladooda way fiicnayd, dhaawacyo way qabeen, laakiin intii badnayd xaaladooda aad bay u fiicnayd. Marka hore intii dhimatay baan Ilaahay naxariis weydiinaynaa, qoysaskoodii iyo Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna inta dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad sariica, in Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo. Mar labaadna waanu ku baaqaynaa baaqii nabadeed aanu ku baaqnay hore ee ahaa in colaadda la joojiyo oo dagaalka la joojiyo, sugidda amniga iyo dhammaystirka colaadda waa waajib iyo xil saaran xukuumadda.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Haddaba iyadoo ay isa soo tarayaan baaqyo nabadeed oo loo jeedinayo dadkaasi walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada ku yaala gobolka Sanaag, ayaa dadkaasi waxaa loogu baaqay inay dagaalka joojiyaan islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo wixii markaasi dhex yaala. Haddaba meelihii baaqyadaasi laga soo diray ayaa waxaa ka mid ah gobolkaasi Awdal. Salaadiin iyo culamaa udiin ku dhaqan gobolkaasi ayaa iyaguna waxay baaq nabadeed u direen beelahaasi walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanaha hoos yimaada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Dararweyne oo ka tirsan gobolkaasi. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Adiinta iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa maanta waxay fariin baaqnabadeeda u direen laba beelood oo walaala Oo colaad dagaal ay ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Sidoo kale waxay fariin u direen salaadiin ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland oo maalmihii u dambeeyey adalla xanaf iyo kicin dadweynaha isku marinayay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Waa kan haddaba guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku dardaarmaynaa runtii meesha iyadaa waa meel dad wada dhashay weeye oo ilmaadeera, dad habarwadaaga weeye, dad ilmaabtiya weeye, dad eddi iyo ehela weeye. Waxa weeyaan shaydaanka muddada badan soo noqnoqonayay ee wiilasha fuushan, wiilasha waayeel ma fuushane, wiilasha fuushan, waxaan ku dardaarmaynaa in arrintaa iyadaa la joojiyo, in wiilasha sharka shinaynaya ee maalinba meel ka gudaya in la qabto. Arrintaa aad iyo aad iyo aad baan ugu dardaaraynaa. Waatu baryahanba salaadinta hadhaysa weeye, madax dhaqanka hadhaysay, hawshan baryahanba waa jirtay. Waxa weeye qofka halkiisa inuu xajistaa qurux badan. Waxaan ku dardaarmaynaa annagoo cidna eedaynayn, waxaan ku dardaarmaynaa, waxaynugu boorinaynaa magaceenna han ilaashanno. Waxaan ku dardaarmaynaa halkii aynu ku lahayn ummaddan bulshadan reer Somaliland, halkaynu ku lahayd ama Soomaalida aynu ku lahayn, inaan fadhino oo aynaan ka kicin.
Colaadda ka dhex taagan dadka walaalaha ee wada dhashay ee degmada Ceel Afweyn, Darar Weyne iyo milgihii salaadiinta oo aanu doonanno inuu halkiisii ku noqdon ka hadlano. Arrinka dhex maray dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee isku degaanka ah ee ab iyo aba ee isdhalay, abti, inaabti, habaryar, wax walba isku ah, ee shayddaanku ka dhex adeegayo, waxaan leenahay walaalahayo, waar colaaddaa ha la joojiyo. Waad og diintii maanta afka lagu wada hayaa, meel walba waxba laynaga sheegaya. Dhaqankaana waxaan leenahay ha la joojiyo.
Halkan saaka culumaya salaadiinba waxaanu isugu nimidnay inaannu baaq nabadeed u dirno dadkaa walaalaya ee ku dagaalamaya meeshaa Darar Weyne la yidhaahdo ee aagga Ceel Afweyn ah. Dagaalkaasoo soo noqnoqday oo saddex jeer ama afar jeerba soo noqnoqday. Waxay islaynayaana ay yihiin dad isdhalay oo walaale ay yihiin. Waxaan leenahay, walaalayaal, joojiya dhiigga.
Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed oon u dirayno beelaha isku laynaya Darar Weyne isku dilay. Waxaan leenahay dadka walaalaha islaamkaa waa laba beeloodoo isdhalay oo isku abtay oo in adeera oo meel ka soo wada jeeda. Waxaan leenahay istaaya.
Xuseen Caateye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Shacabka ku dhaqan degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ayaa waxay cabasho xoogan ay ka muujiyeen inaysan haysanin wax adeegya ah ay markaasi oo ku saabsan noloshooda oo ay u baahan yihiin. Gaar ahaan haweenka ayaa iyagu waxay yihiin kuwa aada ugu liita oo aan haysanin adeeg caafimaad oo dhibaatooyin xoog leh ay ka haystaan caafimaadka haweenka, iyadoo marka haweenku uurka yeeshaana markaasi loo qaado degmo aada u fog oo kilomitir aada u dheer markaasi lasii marayo. Warkaasna waxaa inoo soo diyaariyey Cumar Maxamed Somane.
Degmada Balanbale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya waxay ku taallaa xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo deegaanka uusan ka jirin adeeg caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ay ku tiirsan yihiin. 1984-kii xilligaasi oo degmo laga aas-aasay Balanballe, ma dhicin weligeed in madaxweyne qabta xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya uu booqdo degmadaasi, waxaana xilligaasi kadib markii ugu horreysay booqasho ku tegey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wehelinayeen Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ku-xigeenkiisa, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Haddaba si aynu u ogaano xaaladda nolosha caafimaadka dadka ku dhaqan degmadaasi, waxaan la kulmay guddoomiyaha haweenka degmada Balanbale, Xaliima Warsame Xasan, oo iga warantay xaaladda caafimaadka haweenka ku dhaqan degmadaasi.
Haweenka degmada Balanbale waxay u dhintaan 60% waxay u dhintaan dhiigbax iyo kalaamiso, iyaga oo aan haysanin dawlad gurmud ugu timaada ama degmooyinka u dhow oo ayaga laftoodu dhaqaatiir fara badan oo xoog leh ay joogto. Sidaas awgeeday ugu le'daan. Hadda waxaannu ka turjumaynaa ama madaxweynaha codsi ugu diraynaa taa horta in laga fara buuxsado. Degmadu sideedaba dad waa hooyo iyo dhallaan, dad waa hooyo iyo dhallaan. Hooyo dhallaanku haddii ay wiiqaanna, waxa weeye dawladuna ma jirayso, dadna ma jirayo.
Xaggee caafimaadka ka helaan marka haweenka dhalmada gaaraan?
Waxay ka helaan 95 kilomitir bay jirtaa degmada Caabudwaaq, bay Balanballe u jirtaa. Cadaabahalka meesha la yidhaha Gaalkacyana waxay u jirtaa 80 iyo 120 bay u jirtaa. 120-kaasaa loo qaadaa gabdhaha haweenka laga qaadaya degmada Balanbale.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay safarkiisa socdaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta ku gaaray degmada Balanballe iyo deegaano kale oo ku yaala Galmudug iyo Puntland, waxa uu ballan qaaday in adeegyada caafimaadka iyo baahiyaha aasaasiga u ah nolosha aadanaha uu gaarsiin doono deegaanada gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Nabad cidda haysata yaa nolol haysata. Nabad la'aan waa nolol la'aan weeye. May maqlaysaan? Waxay noo horseedaysaa nabaddan, waxay noo horseedaysaa dib heshiisiintan, waxay noo horseedaysaa, siduu madaxweynaha uu sheegay, inaan ceelal halkan keenno, inaan adeegii aad u baahnayd inaan keenno, caafimaadkii aan halkan keenno, waxbarashadii aan halkan keenno, wax kasta oo lagu horumarin karo communitigan ama dadweynahan inaan keenno. Laakiin waxaa shuruuda dadka halkan deggan inay israbaan, dadka halkan deggan inay heshiis yihiin, dadka halkan deggan inay gacmaha is haystaan yaa shuruuda. Dadku haddaysan nabad ahayn, cid idin imaan karta ma jirto.
Taariikhda markii ugu horreysay madaxweyne safar socdaal dhanka lugta ah ku gaara deegaano badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya waxay ahmiyad weyn ay siinaysaa ogaanshaha dhabta ah ee ku aadan baahiyaha dhanka nolosha oo ay qabaan dadka ku dhaqan deegaanada fog ee dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay booqashooyin ku kala bixinaya maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa markuu soo gaaray deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, wuxuu halkaasi kulan kula qaatay odayaashii waxgaradka ku dhaqan degmadaasi Caabudwaaq, isagoona kala hadlay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafyada dhibaatooyinka ka dhashay amaba ka jira degmadaasi ay ugu badan tahay dilalka ka dhaca degmadaasi Caabudwaaq. Madaxweynaha ayaa kadib kulankaasi waxa uu sameeyey guddigaasoo ka shaqeyn doona sida nabadeyn buuxda ay uga sameyn lahaayeen deegaanada hoos yimaada degmadaasi Caabudwaaqa. Guddigaasi ayaa waxay la kulmeen iyaguna mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedka Puntland, iyaguna ka wada hadlay sida loo baahan yahay in xal waar laga gaaro dhibaatada haysata shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq iyo dilalkan markasta kusoo noqnoqonaya. Warbixintaasna waxaa Caabudwaaq inooga soo diray Mahad Xasan Diini.
Socdaalkii dib u heshiisiintii nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan uu kusoo gaaray degmada Caabudwaaq ayaa madaxweynuhu waxa uu ku guulaystay in lasoo afjaro khilaafkii iyo weliba dhibaatooyinkii dhex yaalay deegaanka. Waxaana madaxweynuhu uu qabtay guddi ka kooban 25 xubnood oo 26 uu ku yahay ugaaska beelaha waqooyiga Galguduud Axmed Barre Cali, kuwaasoo loo igmaday in ay kala guraan dadkii colaadaha iyo weliba dhibaatooyinka ay ragaadiyeen muddo dhowr sano ah, xal waarana laga gaaro dhibaatooyinkii xurguftii soo dhex maray beelaha dega waqooyiga Galgaduud. Waxaana taasi ay noqotay mid lagu guulaystay. 25-ka oday oo 26 uu ku yahay ugaaska beelaha waqooyiga Galgaduud ee madaxweynuhu dhowaan codsaday in loo keenay, islamarkaana uu ansixiyey inay yihiin dadka iyagu kurka u ah, islamarkaana ay ka goolo talada deegaanku, ayaa waxaa maanta qaabilay islamarkaana qadasharaf u sameeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Puntland oo asna qayb ka ahaa wafuuddii hordhaca u ahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkii uu ku yimid degmada Caabudwaaq. Wasiir Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland, ayaa odayaashii halkaasi kula hadlay.
Casuumadan qadada iga ajiibay si sharaf leh, ayagoo kaamilan oo aan cidna u dhimanayna ka soo qayb galay, waa u mahad celinaya. Markii intaa aan ka baxo, waktigii ugu farxad badnayd oo ugu qiimi badnayd oo ugu tala fiicnayd baan magaalada Caabudwaaq wafdiga madaxweynaha anoo la socda ayaan ka soo qayb galay. Maantay waxaan qadada u dhigay waxaa weeye maantay guurtidii maysoonkan Caabudwaaq weeye. Waxaan la fadhiyaa guurti beeleed waxay tartay Soomaalida kalaan ka aragnay, Somaliland baan ka aragnay, Puntland baan ka aragnay oo wax qabtay. Maantay dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, Soomaali meeshaa ka degtaan waxaa ka tihiin sidaad awal tala u lahaydeen waa ku ammaanayn.
Ugaaska beelaha waqooyiga gobolka Galguduud, Ugaas Axmed Barre Cali, ee 25-kan odayga guddiga ka kooban oo ay ka go'do talada deegaanku 26 ku ah, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Wasiirka Puntland oo Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiraxmaan Xaashi Kabadahab Xaashi Gurxan oo noo furay oo ay isugu yimaadeen golaha guurtidu, waxaan ka jeedinahayaa shirkan ninkii noo furay sharaf iyo ciso ayaan ugu ducaynayna. Intaas waxaa weheliya, maadaama ay isu yimaadeen golihii guurtida, waxaan u soo jeedinayaa golaha guurtida xaqa Allaha waafajiyo, hawsha ay u xil saaran yihiin oy ummadda wakiilka ugu yihiinna Allaha u sahlo, deegaankeenna iyo dalkeennana nabad Allaha ka dhigo, darisyadeenna Allaha nabad ka dhigo, dowladdeenna Soomaaliya Allaha hirgeliyo.
3 sano kadib colaado iyo dhibaatooyin u dhexeeyay dadka dega waqooyiga Galguduud, islamarkaana ay u dhexeeyeen dhibaatooyin daba dheeraaday, ayaa amar buuxa lagu siiyey in ay howlgalaan islamarkaana hubka dhigis sameeyaan ciidamada militariga, boliiska iyo sidoo kale kuwa nabad sugiddu. Waxaa saxiix lagu siiyey islamarkaana laga qaaday odayaasha golaha guurtada ee guddigan ka kooban ee madaxweynuhu ogyahay, iyadoo guud ahaana howlgallo ay sameeyeen ciidamada lagu guulaystay in shacabka laga dhiga qoryaha, islamarkaana xasiloonida ay dib usoo laabatay. Maxamed Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jebisay macadka la yidhaahdo Sidam ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka dhacday xarunta macadkaasi. Xamsa Cali ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Hargeysa.
Ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 14 dufcadood oo ka tirsan macadka Siidham ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd munaasabad aad iyo aada u qurux badan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, waxgarad, waayeel iyo qaar ka tirsan macalimiinta wax ka bara kuliyadaasi. Waxaana warar munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee macadka Sidam College.
Si gaara ugu mahadnaqaya ardayda maanta halkan ee ku qalinjebinaysa ee shahaadooyinka la siinayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ardayda maanta halkan aynu u fadhinaa waa 427 arday oo ka kala qalinjebiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay waaxaha Sidam College ama barnaamijyada iyo brograamada kala duwan. Waa afar qaybood. Waxaa ugu badan ardayda saxaafadda ka qalinjebinaysa.
Dhinaca kale iyana waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka tirsan saxafiyiinta rugcadaaga ah ee Somaliland.
Inaan idinku bushaareeyo, marka la eego shahaadadeenna, marka la eego maanta, shalayta waxaa idinla qalinjabiyey raggii ka soo baxay 2006 oo rag waaweyn oon doonayn magacooda inaan ragga ku sheego, agaasimayaal ka ah telefishinada. Walee bilee talle, shahaadadaa mooyaane markay jaamacado kale way ka baxeen, laakiin markay saxaafadda noqotay shalay ayaanu idin siiyey. Taa waxaan idinku bushaaraynayaa oo kale in Jaamacadda Hargeysa shahaadada quree la aqoonsan yahay qaybta saxaafadda waanu bilownay.
Dhinaca kale iyana waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ilaah waxaan idin barya subxana wa tacaala Ilaahay mustaqbal fiican i siiyo, Ilaahay inuu dalkeen nabadgelyada u adkeeyo. Waalidkiina dib soo tabcay iyo macallimiintii isku soo tacabtayna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Sidoo kale iyana waxaa munaasabadaasi dareenkooda muujiyey ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaasi.
Dareenkaygii farxaddayda maanta ma soo koobi karayo, waayo markaan arkay waalidkaygii, hooyaday, waxaan ku dhahaa baryarahay, walaaladay oo i barbar taagan oo mid walba dhinac wax iiga dhiibayo. Alxamdulilah, bahda Universal TV na aad baan ugu mahad celinayaa.
Salaamaya dhammaan ardaydii ka qalin jabisay saxaafadda Siidham. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya macallimiinteydii waxay soo bartay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla igu samey maanta idan ka qalin jabiyo kuliyadda saxaafadda, gaar ahaan kuliyadda Siidham.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi soo gebagabeeyey agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Muuse Maxamed Shide.
Waxbarashadu waxay u taagan tahay afar qodob.
Gebigeeduba marka la soo ururiyo waa akhriska iyo qorista iyo dhihista iyo dhegaysiga. Maanta dalku wuxuu aada ugu baahan yahay ilmo waxna akhriya waxna qora, labadaasoo keliya. Waayo maanta waxaa ka buuxa xafiisyada dad qoraalka laftiisi ku adag yahay, haddana jaamicada ka soo baxay ayaa ka buuxa. Akhriskiibaa ku adag oo qoristiibaa ku adag. Qoristana kow waxaa kowkaa spelling, kelmadda ood higaadeedii dusha ka hayso. Waa mid aan leeyahay annagu waxaan uga baahannahay dugsiyada iyo macaahiidda inay culayska saaraan.
Seer Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa markaasi waxaa lagu soo bandhigay dhaqanka Soomaalida iyo Yemen ay u leeyihiin, waxaana ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaas wuxuu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ka qabsoomay barxadda weyn ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Admas, ayaa loogu magacdiray hibadii hal abuurka ardayga, waxaana lagu soo bandhigayay waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu hibada uga dhigay ardayda kala gedisan ee jaamacadda Admas dhigata. Waxaa sidoo kale iyaguna munaasabadani kasoo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda dalka Yemen ee ku sugan Somaliland oo qayb ka ah ardayda jaamacaddaasi dhigtay, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay cuntooyinka ay dhaqanka u leeyihiin iyo ciyaaraha hidihi iyo dhaqanka ee dalka Yemen u gaarka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ardayda jaamacadda Admas kusoo bandhigeen milgaha iyo maamuuska uu leeyahay dhaqanka Soomaalidu iyo ciyaarahooda iyo sidoo kale cuntooyinka dhaqanka Soomaalida. Waxaa halkaasi hadale kasoo jeediyey oo ka warbixiyey ahmiyadda kulankan uu leeyahay qaar ka mid a madaxda sarsare ee jaamacadda Admas.
Barnaamijkan waan hubaa arday badan oo loogu talagalay runtii ama hibo Ilaahay siiyey oo talent u lahaa waxyaabo badan inay soo bandhigaan inaanay iman runtii garoonka. Intii timid waan uga mahad celinayaa, inta ku guulaysatana waan u hambalyaynayaa, inta kale ee aan ku guulaysanna runtii iyagana waan u hambalyaynayaa. Barnaamijkani waa kii koowaad ee aynu qabanno asaanadhmas iyo jaamacaadka waddanka intaba, laakiin noqon maayo kii ugu dambeeyey. Sannad walba xilligaa xilligiisa waynu qaban doonnaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sannadada dambe waxyaabo badan oo kuwan ka sii xiiso badan inay yimaadaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadale ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socda jaaliyadda Yemen iyo sidoo kale ardayda jaamacadda Admas oo mid waliba dhankiisa uu ku faanay dhaqanka uu gaarka u leeyahay.
Dihlay wadaayiqin asluubtii hooyaday hormood baan dhaqan u ahay. Nahay aad baan u jeclahay dhaqankayga, aad baad u jeceshihiin, laakiin waxaad moodaa inaynu ka yaro gaabinay.
Sida aan dhammaan wada ognahay, Yemen waxay ka kooban tahay gobolo badan sida Soomaaliya, Somaliland, Jibuuti iyo Kilinka Shanaad. Marka Yementan waxay leeyihiin cayaaro badan iyo dhaqamo badan.
يا أصل قحطان الأبية، يا نسل عدنان الأمين، قالت أنا يا سائلي جرحي عن أبناء الوطن، هم أحرقوا قلبي وهم زرعوا بأحشاء الأنين، هم مزقوا ثوبي بعد ما أشعلوا في الفتن وحللوا دمعي وأنا يا سائلي دمعي ثمين.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii kaalmaha hore ku galay tartankan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Admas ee hibadii hal abuurka ardayga. Kulankan ayaa noqonaya kulankii u horreeyey ee noociisa kula ee jaamacadda Admas ay ku qabato gudaha magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, hoolka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo dhexdhexaadina ka wada mucaaradka iyo muxaafadka dalka Kenya ayaa waxay gaareen dalkaasi, iyagoona la doonayo in markaasi xal laga gaaro qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhasha doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Kenya, iyadoo madaxweynaha ama xisbiga mucaaradka hogaamiyahoodana oo bishan dhammaadkeeda doonayo inuu isku magacaabo inuu yahay madaxweynaha dalkaasi, taasina laga cabsi qabo inay qalalaaso xoogla ay ka abuurto dalkaasi Kenya. Warbixintaasi ku saabsan waxaa Nairobi nooga soo diray Sida Cabditahriin.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo ay u soo direen dalkani Kenya si uu kaalin muhiima uga qaato in la dejiyo ismarinwaaga siyaasadeed ee ka jira waddankani Kenya. Ergeygan ayaa kala dhexdhexaadin doona Hogaamiyaha mucaaradka NASA Raila Odinga iyo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Afhayeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warfidyeennada u xaqiijiyey in hogaamiyihii hore ee Nigeria uu gudageli doono sidii xal weer looga gaari lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan waddankani Kenya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada loogu jiro in wadahadal ay yeeshaan mucaaradka iyo muxaafidka Kenya. Dhanka kale, ururka mucaaradka NASA ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyahooda Raila Odinga ay xilka madaxweynaha loo caleemo saari doono 30-ka bisha January aynu ku jirno. Xubnaha qabanqaabada ayaa sheegay in xafladda ay ku casuumayaan ugu yaraan 1 milyan oo qof oo Kenyaan oo ka qayb gala caleemasaarka madaxweynahooda. Jahwareerkan siyaasadeed ayaa ka dhashay doorashadii dalka ka dhacday sanadkii tagay ee uu ku guulaystay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hase ahaatee, Odinga ayaa ku gacan sayray natiijadii ka soo baxay doorashadaasi. Waxaan weli xal waara laga gaarin sidii meesha looga saari lahaa qorshe uu mucaaradka Kenya ku doonayo inay ku dhaariyaan hogaamiyahooda, halka dowladduna ay ku adkaysanayso in arrintaasu ay tahay mid sharci darra oo aan marnabo la aqbali doonin. Sida Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo ka qeybgalaysa shirka dhaqaalaha caalamka ee ka socda dalalkaasi Switzerland ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in xal nabadeed iyo mid siyaasadeedba lagu dhameeyo qalaasaha amaba dhibaatada ka taagan barnaamijka nucleerka ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Arrinkan ayay ka jeedisay kulan markaasi ka socda ama shirka ka socda caalamka ay ku leeyihiin ee dhaqaalaha looga hadlaya ka socda dalkaasi Switzerland. Wasiiraddu waxay sheegtay in xal military oo lagu qaado dalkaasi Kuuriya aysan ahayn mid la aqbali karo, taasoo ay ku sheegtay in loo baahan yahay in markaasi lagu dhameeyo wadahadal iyo markaasi in waxqabad lala yimaado lala galo dowladda wadankaasi Waqooyiga Kuuriya. Haweeneydan oo la yidhaahdo Kanyuwa oo ah wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo ka qeybgalaysa shirka dhaqaalaha caalamka ee ka socda dalkaasi Switzerland ayaa hadalkani ka sheegta halkaasi. Nucleerka arrimihiisa waxaa qasaba, ayay tiri, in markaasi lagu xaliyo hab wadahadal ama hab diblomaasiyadeed. Fikirka ah in hab military amaba xal military markaasi arrintani lagu xaliyo, waxay tiri, waxay tahay mid aan la aqbali karin. Maamulka Trumpna waxauu sheegay in wax walba oo loo baahan yahay ay miiska saaran yihiin haddii, ayuu yiri, Waqooyiga Kuuriya ay kusii wado gantaalaheeda sida markaasi ay haatanba u tijaabinayso. Hadalkan ay ka soo yeeray ayaa ah mid markaasi lagu xaqiijinayo in maamulka Trump oo markaasi looga baahan yahay inuu ka fiirsado waxyaabaha markaasi uu doonayo inuu kula dhaqmo dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, iyadoo Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriyana haatan ciyaaraha xagaaga ay ka mid noqon doonaan kuwa ku ciyaari doona hal koox oo markaasi ka wada hal markaasi ka wada mid ah dalkaasi Kuuriya, kuwaasoo markaasi qaadan doona hal calan. Taasina ay keentay in arrinkii iyo culaysyadii faraha badnaa ay haatan soo yaraanayaan, maadaama wadahadal iyo iskumaatin ay u bilowday dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawada markale kuwada kulmi doono, dhammaanteeda waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.